Walaalayaal, marka koowaad waxaa mahad iska leh dhammaanteed Allah subxaana wa tacaala isugu keenay kulankan saaka ee sharafta badan leh, beesha Aadan Xuseen dhigtay, isugu yeertay Ibraahim Ciise Xawaadle, dhammaan ka soo qayb galeen dhaqanka Xawaadle, dhaqanka Ibraahim Ciise Xawaadle, dhammaan ay ka soo wada qayb galeen. Marka hore waxaan igu salaamayaa masabka iyo magaca aad ku fadhisaan meesha. Salaanka bacdi, walaalayaal, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan idiiga mahad celinaynaa sida aad noo soo ajiibteen godashii eedii fidisay walaalaheen beesha Aadan Xuseen. Mahadnaq markaan aan ka gudbo, walaalayaal, nin oo saaki aniga hadda duub la saaraya ma ihi, weligay waa duubnay, qowsaara ahay, ciddayda ay soo qabatay, aabbahay qowsaar u ahay, ciddaa qowsaar u ahayd. Dadka nooma kala sokeeya, si cadaalada, si islaamnimoa, si oon waxqabadka cidda wixii lagu leeyahayna ka bixin, wixii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay doonina u jirin, intaasaa noola idmaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan hadda meelaha laga sheesheegaa wax shaqaha ku leeya maaha. Wixii ciddii ii dirsatay weli kama leexan. Ilaahay waxaa ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay towfiiqdan waafajiyo, qaatumada noo suubiyo, intii qalloocan Ilaahay soo toosiyo. Tolkoo wada jeclahay, waxaa la yidhi tolkaa iyo kabtaaba dhexdaa looga jiraa. Ani walaalahay shalay say ii soo doorteen ee ii idmadeen ee yidhaheen qowsaara u tahay, ee qowsaarnimada iigu dirsadeen oo u qariibaay oo cawo iyo maali ugu taaganahay, waa ugu taaganahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxay iga codsadaan insha Allahu tacaala oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay insha Allahu tacala in saas ugu shaqeeya ugu ogaanaysiin Ilaahay idinkiis. Ay odayana odaya ugu ahay, nabadoona ugu ahay, mid carro cad jira iyo mid carro madow jira, insha Allah dal iyo dibadba nabadoonkay og yihiin. Oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalinkii laga dhigaya Ilahay uu kuma soo talagelin. Kulan Aadan Xuseen lafayn ku lahaa leegu yeeray, ducada ciddaa iska doontay. Waxaa la yidhi cidda duub ma leh, rag guddiyahoo la bixiyaa ku jiray. Guddigii la bixiyeyne nin mugaas oo meeduug ahayaa niri ninkaana noo ahaanayo. Raggii laba mar ku celiya ahay iska fariisaa la yidhi, annagaa naqaan. Dadkii markii uu batay hool weynaa la fadhiyeyne, ninkaa ka dhiganayn annagaa naqaana yidhaheen, ana ximbaar igula kudeen, ila boobeen. Waxaa ernimiyahow raalli ahaada oo muddo badan curad iyo cirif hadday isugu ka imaadeen odayaashii dhammaan lee tuugay lu yidhi waa lagu ximbaaro, waana noo noqoni, faatixadaanu kugu marayna, Allah kula ximbaaro. Sidii ugu taagnahay, haddana sidii ugu taaganahay. Wax aan shalay raadinaya mihi, dhaqan maan nahay. Dhaqanku wuxuu leeyahay ixtiraam. Nabadoon Aadi Xuseen hasaakale meesha laga sheegaya, nabadoon Aadi Xuseen waa ahay, nabadoon beel waa ka dhalaya, laakiin beeshuu ka dhashay bes nabadoon uma aha. Nabadoon Aadi Xuseen bes miihi, waxaa ahay nabadoon Aadi Xuseen ka soo dhashay, nabadoon Ibraahim Ciisa, nabadoon Xawaadlaa, nabadoon Soomaaliyeede, nabadoon ummadda Nebi Maxamede, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee. Allahuma salli salam cala Nabi Maxamed. Insha Allahu tacaala biidni alkariim waxaa idiga rajaynayaa insha Allahu tacaala biidni alkariim khayr, cidda tawfiiq, guul, talada isla hel kala hel insha Allah tacaala biidni alkariim. Ilaa idinkiis Aadi Xuseen Allaha dhowro, Allaha dhowro, Allaha dhowro, Allaha dhowro. Shalay waxaa geeriyooday walaalkeen qaali ahaa, nabadoon Bariisay Shiiraar Raage, tii Allah u timid. Ilaahay waxaa ka baryaynaa jannadii Firdowsa Allah siiyo. Inta uu ka tegay insha Allahu tacaala billahi taala khayr bedel qabo Allah siiyo. Inta uu tagay doorkooda Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Xalayna waxaa geeriyooday nin brofesore oo qaali eh, Cabdullaahi Shirwac, guddoomiyihii hore ee arrimaha bulshada. Insha Allahu tacaala biidni alkariim asigana janno Firdowsa Allah siiyo. Yah.
Cismaan Warsamarooti.
Haa, nin kaleento oo walaalkeen ah oo Xawaadle ah, saaki waxaa la soo duugay nin kale oo koroneel ah.
Cismaan Warsamarooti.
Cismaan Warsamarooti oo koroneel ahaa, oo insha Allah koronelada Xawaadle, saraakiisha Xawaadle ka mid ahaa. Ilaahay jannadii Firdowsa Allah geeyo, dembigiisa Allah dhaafo insha Allahu tacaala, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Adinkana saamaka aa soo qaadeen ajar iyo xasanaad kuwii xadka lagu tago biidni Illahi alkariim, Ilaahay idinkiis.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.